Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Galmudug oo isku dhiibay kooxda Al-Shabaab. Haddaba intee la egyihiin ciidamadan u baxsaday kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu tababarayay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug? Waxaa sidoo kale muuqaalkan aynu idinkugu faahfaahin doonaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Waxa uu hub fara badan uu ka dejiyey deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Haddaba muxuu yahay qorshaha uu damacsan yahay? Sidoo kale muuqaalkan ayaan idinkugu faahfaahinaynaa. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay ay u baxsadeen dhinaca kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaana muddo dhowr bilood ah waxaa lagu tababarayay xero ku taallo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Waxaana sidoo kale la sheegay in maalmo kahor uu madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu tababar ugu soo xiray ciidamadani. Tiradooda ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay ilaa 7 askari, kuwaas oo markaasi tababar ku qaatay mid ka mid ah xerooyinka ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii ciidamadan la sheegay in ay saacado ka hor ay u baxsadeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa lagu soo dhoweeyey deegaanka lagu magacaabo Ceelgaras oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasoo ay gacanta ay ku hayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ila dadka deegaanka ayaana waxay warbaahinta la wadaageen in ay markaasi arkeen 7 askari oo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Galmudug, kuwaas oo markaasi kooxda Al-Shabaab u goostay, sidoo kalena lagu soo dhoweeyey deegaanka Ceelgaras. Soo dhoweyn ballaaran ayayna sidoo kale kooxdu ay u sameysay sida dadka deegaanka ay sheegeen, iyadoona sidoo kale ciidamadan markaasi ayna lasoo warinayo markii ay goosteen kadib in walaac iyo cabsi xooggan ee markaasi ay soo food saartay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi. Waxaa la tilmaamay in tallaabadani markaasi ay tahay mid shaki gelinaysa ciidamada kale ee ka tirsan kuwa maamul goboleedka Galmudug ee iyagana ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanadeeda. Waxaana si gaara markaasi walaaceeda ama walaacan looga qabaa in askar kale oo markaasi ka tirsan kuwa maamul goboleedka Galmudug inay xiriir ay la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo ciidamo tababar loo soo xiray oo ka yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab ay markaasi u goostaan kooxdii, iyadoona sidoo kale tani ay keeni karto cabsi kale hor leh. Dadka qaarkood ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay markaasi dadka ay ku dhex milmeen. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxaa loo arkaa mid keeni karto cabsi kale hor leh, sidoo kalena ay noqonayso in ciidamo kale aanan la tababarin, maadaama markaasi ciidamo tababar loo soo xiray ay u goosteen dhinaca kooxda Al-Shabaab. Dadka reer Galmudug ayaana sidoo kale waxay aad u hadlayaan saacadihii lasoo dhaafay ciidamadan ka tirsanaa maamul goboleedka Galmudug, kuwaasi oo markaasi u goostay kooxda Al-Shabaab. Waxaanay sidoo kale noqonaysaa in ciidamadan uu horey u hor istaagay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug khudbadii u jeediyeyna ee markaasi ku jirtay in ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee iyagii ayaaba Al-Shabaab ahaa. Sidoo kalena markii uu tababarku usoo dhammaaday, iyaga iyo hubkoodiiba waxay markaasi u goosteen dhinaca kooxda Al-Shabaab. Ceelgaras ayayna sidoo kale kooxdu ay gacanta ku haysaa, waxaana sidoo kale tani lagu tilmaamaa in ay tahay mid keeni karto xasilooni darro siyaasadeed iyo sidoo kaleeto mid keeni karto shaki iyo in ay kooxdu markaasi ay dadku ay markaasi dad kale kusoo dhex darsatay. Tusaale ahaan ciidamada ayayna sidoo kale kusoo dhex dartay xubno iyaga taabacsan, sidoo kalena shacabkiina waxaa ku dhex jira kuwo kale, waxaana tani ay markaasi noqonaysaa walaaca iyo walbahaarka ay markaasi ay qabaan. Waa markii ugu horreysay oo ciidamo tababar loo soo xiro ay si toosa ugu goostaan kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee waxay dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in fikradani markii hore ay kooxdu markaasi ay ka dhaadhacsaneedba waa kuwa markaasi u goosta kooxda Al-Shabaab. Markii horena waxaa la tilmaamay in ay iyagaba ay ka tirsanaayeen. Hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale ee dalka ka jiraahi waxaa la gudboon in ay si toosa markaasi baaris dhab ah ay ugu sameeyaan cid kasta oo markaasi loo qaadanayo askarta ka tirsan kuwa maamul goboleedyada ama sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka kale ee xafiisyada shaqada laga siinayo. Waxa ay tani ay keenaysaa in qof weliba la hubiyo, la dabagalo ehelkiisa iyo sidoo kaleetana baaritaano dheeraad ah lagu sameeyo. Shacabka reer Galmudug ayaana sidoo kale waxa ay tilmaameen in haddii markaasi baaritaan aanan lagu sameynin ciidamada kale, intani ay noqon karto jahwareer kale iyo sidoo kale inay kooxdu.
Ay u fududaanayso inay soo gasho deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Deegaanada maamul goboleedka Galmudug dadka ku nool ayaana inta badan waxaa lagu ammaanaa in ay yihiin dad horey ula dagaalamay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan beesha degta Dhuusamareeb iyo sidoo kale Guriceel, kuwaasoo si aada ula dagaalamay kooxda Al-Shabaab 15 sano ka hor. Deegaanadoodii ayayna sidoo kale kooxdu ay ka saareen, iyagoona sidoo kale tan xajistay. Balse haatan waxaa muuqanayso in kooxdu markii ay awood ay ku geli weysay kadib in ay qaab kale ay markaasi ay ku gasho. Waa markii ugu horreysay oo dad markaasi tababar loo soo xiray oo askar dowladeed ah ay aadaan dhinaca kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale fikradani ku qanacsan, sida dadka deegaanka markaasi ay sheegeenba. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa waxaa la sheegay in uu markaasi gaadiid dagaal iyo hub uu kala degay deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Mahad Salaad ayaana waxa uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Galmudug. Durbana waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed iyo sidoo kale ololaha uu ugu jiro kursiga madaxtinimada maamul goboleedka Galmudug. Mahad Salaad ayaana sidoo kaleeto waxa uu dadaalo kala duwan uu ku bixinayaa sida uu kursigani uu ku heli lahaa, iyadoona sidoo kale dadka deegaankuba ay tilmaameen in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA uu horeyba markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis uu horey ula galay. Dhinaca kalena Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isagana waxa uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamul goboleedka Galmudug, inkastoo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan rabin. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana dhinaca kale waxaa la tilmaamay in uu doonayo Mahad Salaad, hase yeeshee Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekhba ma ahan kuwo siyaasad ahaan ku kala tegay. Sidoo kalena Qoorqoor waxa uu ku jiraa xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad ayaana dadaalo kala duwan waxa uu ku bixinayaa sidii kursigan uu heli lahaa. Waxaa sidoo kaleeto jira siyaasiyiin kale oo iyagana u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamul goboleedka Galmudug, waxaana sidoo kale ka mid ah dadka u taagan kursigaasi Liibaan Shuluq, Xildhibaan Saabir Shuuriye iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa, inkastoo markaasi Odowaa aanan si dhab ah aanan loo ogeyn in uu si toosa musharaxnimadiisa u cadaysan karo, laakiin dadka qaarkood ee ka agdhow ayaana waxa ay sheegeen in uu doonayo kursiga madaxtinimada ee maamul goboleedka Galmudug. Galmudug waxay ka mid noqon doontaa meelaha ugu ad adag ee doorashooyinku ay markaasi ay ka bilowdaan, iyadoona sidoo kale durbaba markaasi la dareemayo in ay bilaabatay ololaha doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Galmudug. Siyaasiyiinta qaarkood way ishubeynayaan, waxaana sidoo kale u diyaar garoobayaan siday ula dagaalami lahaayeen cid kastoo markaasi aan ka hor imaato. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa siyaasi inta badan leh awood, isagoona sidoo kale doonayo inuu kursigiisa difaacdo, mar kalena u noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, halka markaasi Mahad Salaadna ay isagana awooddiisa ay bannaanka ay taallo, isagoona dadaalo kala duwan ku bixinaya dhinaca kale siduu u noqon lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Sida markaasi aana la sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga hore waxaa loo sheegay in uu si aad ah markaasi ula shaqeynayo Mahad Maxamed Salaad, kaasoo isaga markaasi ololo kala duwan halkaasi ka wada dadka deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Ayuuna sidoo kale isku aadinayaa Mahad Salaad, waxaana sidoo kale uu diyaarinayaa ciidamo fara badan, iyadoona sidoo kale durbaba uu deegaanadaasi uu geliyo hub, taasoo markaasi uu ku doonayo in uu kusoo bandhigto ololihiisa, sidoo kalena uu ku doonayo cid kastoo ku hor istaagto si awoodda in uu markaasi uu isaga difaaco. Mahad Salaad ayaa dhinaca kale isaga waxa uu ka tirsan yahay xisbiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sidoo kale saaxiib dhow uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana uu sidoo kale uu kala soo shaqeeyay ololaha doorashooyinkii kala duwanaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi uu kasoo qayb galay. Haatan mar kale waxaa muuqanayso in Mahad Salaad uu isaga si aada markaasi u doonayo in uu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug sida uu markaasi uu qorsheynayo Mahad Maxamed Salaad, inkastoo isagana uu dagaalo adag uu kula jiro madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Weli ololuhu waa ay soconayaan, waxaana durbaba markaasi la dareemayaa in tallaabooyinkani markaasi ay yihiin Kuwo si guud markaasi deegaanadaasi looga dareemayo in bisha Novembarba ay kusoo wajahan tahay doorashada madaxtinimada ee maamul goboleedka Galmudug. Waxyaabaha kasoo kordhana een ciidamadii ka tirsanaa kuwa daraawiishta maamul goboleedka Galmudug ee isku dhiibay kooxda Al-Shabaab iyo Mahad Maxamed Salaad hubka uu ka dejisay deegaanada maamul goboleedka Galmudug, halkan ayaan idinkula wadaagayaa.